Dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka u dareeray tukashadii salaada roobdoonka ahayd ee Ilaahay lagu baryayay inuu raxmad khayr qabta u shubo kana soo furto abaarta. Tukashada salaadan roobdoonka ahayd oo lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxaa bulshada kala soo qayb galay madaxda gobolka iyo degmada iyo culimo udiin badan. Culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa bulshada ugu baaqday in ay iscafiyaan, islamarkaana la badiyo baryada Eebbe, sidoo kalena loo naxariisto dadka masaakiinta ah iyo dadka jilicsan. Qaar ka mida culimmada ayaa ducadooda roobdoonka ku cabiray maanso duca ah oo Ilaahay ay ku baryayaan inuu raxmad khayr qabo u shubo.
Alla weyne basiire, baahidooda arkaaye, bedankooda abuurow, dhibka soo baxardaada adaa baajin karaaye, raxmadaada ballaadhan umiyaa bashku sii. Bandowgii alla bandowgaad allow keento, cidibaal uma riixide, tii balaaya dhammaanteed adigaa haya baarko, ciddii kaa baqanaysa balfiyo ka ilaashe, baadidaannu dhex qaadnay dembigeeda butaacay, wixii uu burbur leeyay Ilaahow naga baaji.
Tukashada salaadan Eebbe lagu baryayey ayaa ahayd mid aanay saaka bulshada Burco kala hadhin, islamarkaana la wadaagayeen guud ahaanba Somaliland oo saaka laga tukanayay salaad roobdoona, maadaama madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u cayimay in maanta oo Sabti ah guud ahaanba dalka laga tukado salaad roobdoon ah. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.